Maanta barnaamijkeennan Dhaga Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa, waan rabnaa inaan weliba isla goosgoosano. Badanaa mikrofoonka igu ilowdaa, marka bal.
Waxaan kugu ilaawaa sheekadaada igu socotaa.
Waxaan rabnaa inaan ka bilowno cunugu markuu dhasho, kii dhashay marka ilaa markuu guursado.
Su-aal baro inaan ku weydiiyo intaan maanta barnaamijkeena bilaabin.
Si fiican.
Why are you so negative? Mar walba maxaad lift u joogtaa?
Maamada Soomaalida maalinta markii la dhaho waa foolanaysaa, isbitaalkaa la geynayaa, number one, 90% ninka ay u dhalayso magaalada ma joogo.
Meel adag ba ka bilowday.
Hadduu joogana.
Aniga waa iga dhexsay, halkaana ka bilowday, iskumayna ogeynta.
Hooyadu hadday maqasho cunugii oohin yar oynaya, yaa dilay, waxay ka soo qaylinaysaa jikada, waxay ka soo qaylinaysaa.
Cunuga gardarre inuu ooyaa laga yaaba.
Ha.
Gardarre u ooyaan badan.
Wax kale maahanba, waxaa laga yaabaa cunug yar walaalkiisa ag jooga toy uu isagu cunuga weyn lahaa inuu ku qabsaday baa laga yaabaa. Bini'aadanka kale, cunuga markuu dhalanayo, ninka guduhu gelayaa, xaaskiisa isagaa wuxuu u samaynaya, mataqaanaa, madaxuu u hayaa, xanuunku la qaybsanayaa, waa dhinac taagan yahay, wuxuu daawanayaa waxa lagu samaynayo. Sababta xaaskaaga dawooyinaa la siin karaa, irbad baa dhabarka looga dhufan karaa, qofka qof xanuun haya weeye, ma garate? Guri walba oo Soomaaliyeed waa la dacweeyaa.
Of course.
Waxa loo dacweynaya waxa waaye kan kaa hoosaa ku dacweynaya, oo kan kaa sarreeya ku dacweynaya, oo kan kula foloorka kula degan baa kula Baa ku dacweynaya.
Ugu dhegan baa ku dacweynaya.
Wax kale looma dacweynayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale aniga iyo Maxamed Wardheere, ama Wardheere sida loo yaqaana. Soo dhowo.
Waa dhowahay mahad, aad baa u mahadsan tahay. Waa barnaamijkeenii Dhaga Hadal, Dhaga Hadal.
Dhaga Hadal. Soo dhowo.
Barnaamijkeeni Dhaga Hadal wey.
Dadyo fara badan baa qaarkood ku taageera, qaarkoodna aad kuu diidan yihiin. Nin aan saaxiibnahay, walaalnahay, maanta isaga waxay igu yidhahday, ninkaas waan horta barnaamijkaas wuxuu barnaamij aad u fiican weeye, laakiin ninkaas aad baa u nacay. Maxaa dhacay baa yidhi. Wuxuu yidhi, niyow inta yarada noo soo, wuxuu yidhi waxaan ku nacay buu yidhahday, reer Maraykan buu dhahaa noloshiina dhistu yidhahday.
Si fiican.
Nolosha dhista.
Si fiican.
Is adkeeya. Marka wuxuu yidhaha reer Maraykan oo noloshooda dhisteen annaga ma caqabad nagu noqonaysaa buu leeyahay.
Maya, adduunyada wax walboo dhaca iyo wax walboo isbedela, qolana waa ku khasaartaa, qolana waa ku faa'iidaa.
Ku faa'iidaa.
Ha, marka qofku inuu wax walboo isbedeloo yimaadana, dadna waa ka faa'iidaan runtii, dadna waa ku khasaaraan.
Waa ku khasaaraan.
Marka dhib uma arko in mataqaanaa qofku uu walwalo oo ka walwalo. Isbedelkana waa laga baqaa always. Isbedelka waa laga baqaa. Isbedelka ummaduhu markii wadanku marka hadda isbedelayo, doorashada waa isbedeleysaa. Maxaan ku irahdaa, ninku markuu guursanayo wuu baqayaa, gabadha markay guursanayso way baqaysaa. Ninku Marka wax la furayo waa cabsanaya, wax walba cabsale.
Isbedelka o dhan baa cabsi leh.
Marka wixii aan sheegnaahi runtii waxaa laga yaabaa inay isbedel badan samayso, laakiin wax walbaa ka imaan kara.
Wax walbaa ka imaan karaa. Su-aal baro inaan ku weydiiyo intaan maanta barnaamijkeena bilaabin.
Si fiican.
Why are you so negative? Mar walba maxaad lift u joogtaa? Intaasaa mar kasta lagu hayaa. So ninkan muxuu yaala leeyahay asaga dhanba negativitygiisu aad ku badan yahay.
Maya, negative maahi. Cilladda jirtaa waxay tahay, barnaamijka markaan ka hadlayno, qofka dadka wax dhegeysta, markay wax dhegeysanayaan, qofku waxyaabo badan buu ku jiraa oo asaga saameyn ku sameynaya. Marka waa aragta weligaa ma kugu dhacday, maxaa adoo masjid jimco tukanaya, shiikhu khudbaddii uu jeedinayay qeyb adiga ma kugu saameyn ma kugu samaysa?
Aad ma ku taabat?
Ama ku taabatay? Sadaqa aad maalin la dhuumatay iyo maalin aad mataqaanaa ii sheeg qof eelkaa wax tari weyday iyo maxaan ku idhahdaa wanaageeda iyo mataqaanaa sadaqada wanaageeda iyo waxyaaba shiikhu wuxuu ka sheekeynayaa dad saameyn ku leh. Markaa maalinta qaar waxaa sida waa shallaayaysaa. Marka cudurkaa marka waxaa la dhahaa baan kuu sheegaya. Cudurkaa marka lasoo gaabiyo PTSD baa la dhahaa.
PTSD waxay noqonaysaa?
PTSD macnaha waa wixii lasoo dhaafay oo lasoo xasuusto. Waa cudur waay. Marka cudurrada mental healthka meelahay ka bilowdaan waay. Waxaa la dhahaa cudurku markuu PTSD macnaheeda dadka wax badanaa wuxuu ku dhacaa dadka wadamada ka yimaada sida Afghanistan iyo wadamada dagaaladu ka dhaceen, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo qofka bini'aadankaahi qeybta dambe baa wax kaydisa. Marka wax laguu sheego qeybta hoose horey keentaa. Marka badanaa dadka culummada caafimaadka mental healthka ku takhasus waxay dhahaan intay gadaal marka soo baxo uu soo socdaa, marka inta soo maraa.
Qaybta horuu yimaadaa, qaybta hore intuusa imaan baa la celiyaa. Marka waa la celiyaa, meeshiisaa lagu ceshaa. Marka cilada jirta marka waxa waye qofka markii waxyaaba aad ku jirtid ama khaladaad aad samaynaysid ama khalad aad samaysay marka la sheego, waxaa dhacaysa wixii baa inta soo guura baa qaybta sare imaanaya. Marka dadka waxaa u sheegayaa qaybta dhexa ha lagu hayo, wixii gadaal loo celin kara gadaal loo ceshaa.
Ha lagu hayo. Ha lagu hayo.
Si fiican.
Midda kale rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, waxyaabaha aad ka hadashid Wardheera, waxyaabuhu ka hadlo, ma nin uun magaalada intuu ka yimaaday kaamirada hor fadhiistay baa, mise waa nin khibrad hadla? So dadku waa isweydiinayaan, aadamuhuna waxay jecel yihiin dadka khibradda hadla. De haddii wax Soomaalida hadda waxaa ku batay, qof baa wuxuu qorayaa buugga guurka, qof single ah, weli guursanba.
Si fiican.
So ma khibrad hadashaa mise waa sheekaysaa?
Marka horta lasoo gaabiyo, anigu waa khibrad hadlaa. Waxa aan ka hadlahayo waa wax practical ama wax mataqaanaa tajrube aan soo maray, ama aniga ku dhacdo ama saaxiibkay saaxiibadii ha ku dhacdo ama communityga Soomaaliyeed oo last 30 years aan la shaqaynayey oo one by one ula shaqaynayey oo mataqaanaa aan fahamsanahay dhibaatooyinka joogtada ah oo mar walba nagu dhaca. Marka xataa marka qaarka anigu note ma qaato. I don't take note, ma qorto, wax ma qoro, sababto waxaana wax u qorin. Waxaan ka hadlayo waa wax halka igu keep garaysan waay, maskaxda igu keep Waa wax usoo joogo waay.
Waxaad usoo joogtay. Usoo
Midda labaad, dadyowga la waraysto, qofku wuxuu iska dhigayaa si sophisticated ah, macnaha si wax weliga qof Soomaaliya la waraysanaya maaragta. Wuxuu ka sheekaynayaa dadka daawanaya haddaysan ku fahmi karin waxa ka sheekeynaysid, waa shida miiran waay. Marka anigu iskuma dayo inaan iska dhigo wax sophisticated oo aan la fahmi maanta o dhan. Marka wuxuu ku faraxsan yahay qofkan la wareysanayo in dadku ay fahmi karaan, muxuu ka hadlayaa, waxaan la garanayn buu ka sheekaynayaa, ereyada uu isticmaalayo. Dadku waxaa fiican wax walba in simple looga hadlo si aad saameyn ugu yeelatid dadka ku daawanaya.
Ugu yeelatid. Barnaamijkeena maanta waxa weeyaan sidee wadankan qurbaha ee aynu joogno ilmo loogu koriyaa. I think waa ciwaan aada u weyn. Podcast hal mar la daawaday aan lagu soo koobi karin, laakiin wuxun baan isleeyahay aynu intaan ka hadli karna ka hadalno. Waana kuu mahad celinayaa runtii in aad barnaamijyada aan sameeyey qeybta ugu weyn tahay oo dadkuna barnaamijkaaga aada u anfaco. Oo waxaan ku garan karaa sida la iisoo weydiiyo. Sidee qurbe ilmo loogu koriyaa way ciwaankan kaa wareysanayo.
Si fiican, si fiican.
Aabbaa tahay dabcan, ilmo kusoo koriyey Maraykan, welina koriya. Qofkii intaan ogeyn, Wardheere waa oday noocaasa. Ciwaankeed markuu kaa yahay, bal Wardheere, su-aashan see uga jawaabaysaa: ilmo see Maraykan loogu koriyaa? Marka waa marxalado kala duwan.
Aad iyo aad.
Ilmuhu markuu dhasho koriin buu u baahan yahay intuu 2 sano ka gaarayo. Markuu 3 sano, 4 sano gaaro, koriinkii iyo iskuul geyntii buu u baahan yahay. Markuu iskuulkii iyo waxa meel dhexa ka gaaro, dhowr iyo toban sano gaaro, teen age noqdana, wuxuu u baahan yahay jaamacado iyo loan iyo hawl kaloo weyn. Guur bay haddana usii baahdaan. Waa marxalad dheer. So bal aynu ku bilowno, ilmuhu markuu dhasho sidee Maraykan loogu koriyaa, bacdama aad khibradeedana leedahay?
Bismillah. Horta mahad, aada u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa runtii fursadda ay siisay. Haddaana maanta anugu fursaddan haysan, adigu aad na wareysanayso, naga duubayso, na edit garaynayso oo ka shaqaynayso, waqtiga aad gelinayso, haddaysi jirin dadkan runtii maanta may gaarin, warkeygu ma gaarin. Marka taas horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kalena dhammaan taageerayaashayda, cid walbo i daawata, aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaana la rajeynayaa, hadduu Alla idmo, in wixii aniga capacitygayga ah oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax ma akhriyaan, waxbay dhegeystaan. Bugaag badan baa la qoray, laakiin waxaa laga yaabaa average 1% dadka Soomaaliga baa quraan wax akhriya. Marka sinis dadka aysan waxba akhrinin, badankeen aan akhrinin, oo xataa dadkeena aqoon-yahanada waxba akhrinin oo wax dhegeysta, oo wax iska culture, dhaqan noo noqday waaye. Dhegeysiga iyo hadalkan ku fiicannahay. Marka waxaan is yidhi bal fursaddan dadkaaga uga faa'iidee wixii adiga aad garan karto. Midda kale, waa khaldanaan karaa, bini aadan baan ahay, waxyaaba badan baan khaldi karaa. Marka dadka macnaheedu aayad qur'aana maaha waxaan sheegayo, waa wax practical ah iyo waxaan soo maray iyo waxaan la kulmay iyo waxaasaan ka sheekeynaya iyo sida aniga wax u arko. Marka dadka marka waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, inay dadku u fahmaan nin, maxaan ku idhaahdaa, waxa uu sheegayo 100% inaan ahayn mataqaanaa qof, maxaan ku idhaahdaa, 100% wuxuu sheegaya ay saxsanaan karto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lalahaa, maxaan ku cabasa watawalla an jaahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa. Macnaha ha ka jeesanin, macnaha qofkan aad dhegeysanaysid dad iga fiican baa jira, xikmadda macnaha dad iga fiican baa jira. Marka adu calaa kulli xaal, maanta barnaamijkeennan Dhaga Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa, waan rabnaa inaan weliba isla goosgoosano. Badanaa mikrofoonka igu ilowdaa, marka bal.
Waxaan kugu ilaawaa sheekadaada igu socotaa.
Aa, waad igu ilowdaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan wax la dhaho 360 baan rabaa. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno cunugu markuu dhasho, kii dhashay marka ilaa markuu guursado.
Inaan gaarsiin.
Inaan gaarsiino. Taa marka waxay fududaynaysaa, especially waxaana focus garaynaynaa, waqtigeena gelinaynaa, waa ilmaha qurbaha ku dhashay waay. Arrimaha Soomaaliya, ilmaha Soomaaliya ku dhala, sida loo dhalo, sida loo koriyo, waqti ma gelinayno. Malaha waqti kale aan ka faa'iidaysan doonaa, aan kaga shaqayn, aan kaga hadli doonaa. Laakiin anu waxaan rabaa dadka qurbaha, sababtoo experiencegaygu Soomaaliya aan wax kuma dhalin, waxna kuma korinin. Marka ma rabo meel aan expertigeeda lahayn Inaan ka hadlo ma rabo.
Inaan ka hadlo.
Laakiin waxyaaba general oo aan ka ogahay, waa ku soo koray, waa laygu soo dhalay, noloshii wixii waan garanayaa. Laakiin waxyaaba badan oo fursado annagu halkan aan hadda ku haysano Soomaaliya runtii kama jirto. Marka haddaan ku bilowno, annaga dhibkana haysta.
Maxaa ka khaldan ilmaha aynu dhalno korriinkiisa?
Waxaa ka khaldan bilowga hore, dhalmada u horeysa, markii hooyada Soomaalida oo qurbaha joogta ay uurka yeelato oo deliveryga la geliyo isbitaalka, deliveryga la geliyo, numberka waan jeclahay mar walba inaan exaggerate gareeyo, because waa ogahay, wax badan aan ka ogahay waay. Maamada Soomaalida maalinta markii la dhaho waa foolanaysaa, isbitaalkaa la geynayaa, number one, 90% ninka ay u dhalayso magaalada ma joogo.
Meel adag ba ka bilowday.
Hadduu joogana.
Aniga waa iga dhexsame, halkaana ka bilowday, iskumayna ogeynta.
Ah, maya, maya. Su-aasha ay weydiisaa su-aal adag.
Okay, haye, magaalada ma joogo.
Hadduuse jooginna, hadduu joogana, gabar ina adeerteeda ama gabar walaasheeda ama gabar dariska abaa gudaha la gasha. Marka u horeysaba familkii qeyba kamaba ahaanba deliveryga cunuga la delivery garaynayey.
Cunug ilmaha laga soo saarayay.
Ilmaha laga soo saarayay, aabbihii qeyba kamaba ahaanba.
Waxay ku maqan yihiin aabayaasha?
Aabbayaashu dhaqan waxaa jira dadka Soomaalidu, gabadhu markay dhalayso in mataqaanaa loo arko ninku inay ceeb tahay inuu gabadha deliverygeeda galo meesha lagu dhalinayo xaaskiisa.
Deliverygu waa qolka lagu umuliyo.
Waa qolka Lagu umuliyo. Raalli ahaada haddaan Ingiriis badan isticmaal. Qolka umulisada nimanku ma galaan.
Marka dhaqan baa noo diidayay miyaa?
Dhaqan waxaa noo diidaya marka ah dhaqankeenu, aabbayaasheen iyo walaalayaashe dadkeenni mataqaanaa ma geli jirin meelaha deliveryga ilmaha lagu dhalay, umulisada iyo lamay geli jirin. Halkan marka maxaa ka jira? Wixii baan soo guurina. Marka ninkii gabadhi baa dhalaysa, hadduu doono waxaa laga yaaba inuu Afrika iska aado, uma qiimaysna gabadhan dhalaysa. Waxaa laga yaaba xaaskiisoo dhalaysa inuu wadanka ka maqan yahay ama barsada uu fadhiyo oo gabdhi dhowr gabdhood oo kale usoo galaan. Taa marka waxay keenaysaa already wiilka ilmaha yarka waxaa ku bilowday waalidkii baaba kala maqanba. Wuxuu dhashay isagoo waalidkiis kala maqan yihiin buu dhashay.
Dadka kale arrintan ma nooga duwan yihiin marka?
Waa nooga duwan yihiin bini-aadanka kale. Cunuga markuu dhalanayo, ninka guduhu gelayaa, xaaskiisa isagaa wuxuu u samaynaya mataqaanaa, madaxuu u hayaa, xanuunku la qaybsanayaa, waa dhinac taagan yahay, wuxuu daawanayaa waxa lagu samaynayo. Sababta xaaskaaga dawooyinaa la siin karaa, irbad baa dhabarka looga dhufan karaa, qofka qof xanuun haya weeye, ma garate, fooshaa la dedejin karaa, go'aano iyadoo xanuun lahaataa in go'aano la ama gabdho la jooga go'aanka gaaraya. Marka ninkii gabadhii maba la jooga. Marka halkaa maxaa ka bilowday? Waxaa ka bilowday in aabbihii, macnaheedu marka aabbaha kaliya inaan riixayna maha, waxaa laga yaabaa islaanta lafteeda gabadha dhalaysa inaysan comfortable ku hayn ama aysan ku faraxsanaynba inuu ninkeeda soo galo meesha ku dhalaysa aragto.
Maxaa dhacay?
Ka dhaqan waaye.
Waa dhaqan.
Ha, dhaqan waaye.
Horta haween ka cabta way jiraan xilliga haweenku dhalmada, xilligooda dhalmada.
Haween badan oo raggooda la xiriira oo raggooda safara ku jiraan, reerka bariis u raadinayaan oo ama ninka waddo saaran yahay oo shaqo ku maqan yahay, ay xilliga foosha timaado, kadibna deliveryga la geliyo, ninkii uusan joogin. Ay laakiinse haween ku cadaadiyaa inuu yimaado.
Duruuftaha fiiri, arrimaha duruufaha waqti ma rabno inaan gelino. Waxaan rabnaa Waxa loo badan yahay, gabadhan way dhalaysaa, fooshi baa haysa, marxalado badan arag, way isku dhiman kartaa.
wax lagu badan yahay.
Ya, way isku dhiman kartaa, mental bay noqon kartaa, irbado khaldan baa lagu dhufan karaa, maxaan ku idhaahdaa, si khaldan baa loo dhalin karaa. Joogitaanka inuu ninku meesha joogo, powerka ay leedahay haddaa ogaan lahayd, ya, khaasatan marka qurbaha la joogo, dhakhaatiirtu waxay u shaqaynayaan si khataray u shaqaynayaan, way fakerayaan ninkiibaa meesha fadhiya, ninkiibaa meesha taagan, ninkiibaa xaasi asaga wax la weydiinaa mar walba, maxaan sameeyaa? Ilaa waa la ogyahay qofta nabar baa hay, qof nabar haya muxuu sheegi karaa?
Xun.
Wax ma sheegi karo. Qofka la rabo inuu afhayeenka u noqdo oo hawsha u qabto oo mataqaanaa xaaskiisa go'aanadeeda gaaro oo wixii oo dhan ka warqabo oo asagii marka hadduu banaanka fadhiyaa gaara go'aanada?
Waa cidnaba dhakhtarka gaaray.
Waa risk marka meeshaas. Marka waxyaabaha khaladaadka aan samaynay ka mid tahay.
So waa number intee leg marka numberkaas?
Nambarka aad u badan yahay.
Number badan.
Nambarka aad buu u badan yahay. Waxyaabaha kaloo ka daran waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa gabadha hooyadeed baa imaanaysa ama gabadh ama waxaa imaanaysa wiilka hooyadiis baa imaanaysa, markaasaa wiilkii la saaraya, ka bax meesha waryaha. Maxaa u saaraysaa ninkii ilmahan ka dhalay oo ilmahan qabsanaya inuu marka cunuga soo baxo ninkii loo dhiibi lahaa oo ninkii ku adimi lahaa oo ninkii xanuunkeeda ka warqabi lahaa oo ninkii Ilaahay mas-uuliyadda uga dhigayso asaga maaha.
Ka soo baxo.
Ha, marka waalidkan shaqa khaldan bay haystaa iyagu, laakiin wax wanaajiya isleeyihiin, laakiin waxay samaynayaan waa dhaqan. Dhaqanka halkan marka kama jiro. Halkan waxaa ka jira qofku ninkii xaaskiisu waa inay isku kalsoonaadaan, waa inay iska warqabaan, wax responsibilities qofku waa inuu qaataa.
Inuu qaataa.
Hooyooyinkan marka meesha ordaya iyo gabadhan dhaqanka taqaano odagaaga adoo dhalaya yuusan ku arkin iyo waxaasoo dhan khalad waay. Marka meelahaan rabno inaan wax laga saxo waxay tahay, war adiga markaad kaleba qolkaad la gashaayo mataqaanaa dadka albaabada u xiratahay, markay dhalaysa maxaa uga tegeysaa?
La joog.
Ha.
Okay, ilmihii nooca ahaa ee lagu kala maqnaa waa dhashay.
Cunuga waa dhashay. Cunuga markuu dhasho, problemka labaad oo dhaqankeenna problemka noqday waxay tahay cunuga marka la geeyo guriga, hooyadii aabbu waa kala guuraan. Gabadha umul waayu kuleeyahay, qolkeeda looga guuraya. Ninku ilmuhu la seexani ama barsad seexani ama qol kaluu seexanayaa ya. Macnaha shidadii jirtay gabadhaa looga tegaya. Because ma rabo, wuxuu ku leeyahay berri shaqaan leeyahay, saa dambe shaqaan leeyahay. Ma fahamte?
Si fiican.
Arrintaa marka waa ninkii gabadha umusha ahaa xoogaa la joogi lahaayo layaa kaloo martay u imaanaya qurbahoo kale, marka Maraykanka oo kale ama Canada oo kale ama Yurub oo kale, qof bini aadan ridda kaa soo galaya iska yar. Adiga xaaskaaga waa inaad iska warqabtaan, cunugaaga waa inaad ka warqabtaa. Waxaa laga yaabaa qof umulo ama lagu qalaa, laga yaabaa inta caado u dhashay u baahan tahay in cunugii loo soo qabto.
So ilmaha in gogosha laga bedeshana waa dhaqan isna.
Ha.
Xaggan ma ka jiraa marka?
Waa ka jiraa, waaba laga guuraa.
Xagee degayaa marka ninka?
Odayga qol kalu degan yahay.
Qol kale.
Ha, odayga barri waxyaabaha excuse ku isticmaalaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay berri shaqaan leeyahay, saa dambe shaqaan leeyahay, haddaan caawa haddaan islaanta la soo jeedo. Waxaa laga yaabaa mar iyo laba inuu usoo kaco, war cunuga iisoo qabo intaan naaska siinayo oo kale. Maamada inaysan qabsan karin baa laga yaabaa.
Oo, ay ku tiraahdo.
Qabsan karin, ha. Yaa shaqadaa qaban kara marka? Islaan deriskaa ku qabanaysa?
May, waa inaad adiga qabatid.
Waa in adiga qabatid. Taa marka waxay laga yaabaa gabadhii xanuun hayo ama dhiban inay wixii, maxaan ku idhahdaa, waqti gelisaa laga yaabaa. Taa marka meesha waxaa imaanaya cunugan iyo mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, iyo aabihii communication ma leh.
Ah, isma arkayaan.
Isma arkaya. Midka kale haddana waxaa khaladka kaloo jiro oo sameeyaan dadka markii qurbaha la yimid waa wixii, laakiin waddankeena waxaa laga samayn jiray, waxaa la samaynayaa hooyadu sariirtii odageeda ay kula jiiftay bay cunug yar soo seexsanaysaa, sababta ma rabto ilaa sariir kale haddii la geeyo waa in lasoo qaada, ninkii lasoo qaadi lahaana ma jooga moogta. Cunuga marka laba risk ku jiraa. Mar risk buu ku jiraayo, hadda maamadan qof daalan waayo, waxaaba laga yaabaaba inay gacanta ku dhufato, wejiga gacanta ka saarto, mare ku gadoonto. Cunuga marka risk buu ku jiraa.
Kow waa marka koowaad.
Waa marka koowaad. Marka labaadna wax aysan sii wadi karin bay maamadu samaynaysaa.
Maxay sii wadi karin? Cunugaagu imise hoostaada ku jiri karaa? Cunuga yarka imise hoostaada ku jiri karaa? Cunuga marka waa in la baraa. Waa meesha ay ka bilaabanayso dadka Soomaalida oo ilmaheenni annagu inaan isku dhegannahay. 30 jir weli hooyadiis la jooga waa gaari doonaa, sababtoo ah cunugan yarka wuxuu u baahan yahay laba shay u baahan yahay cunugan: cunno in la siiyo, meel safe in la seexsho. Cunugan hooyadiis in loo saaro, mataqaana, oo jirkeeda dareemo. Waqti badan uma baahna inuu maanta o dhan saarnaado maaha. Waqti yaroo limit u baahan yahay. Limitkaa kadib ayaduna inay ka nafistaayo, sariir yar u gooniya, maxaan ku idhaahdaa, Qalabka u gooniya in la geeya.
Ay geysaa.
Cunugii marka wuxuu baranayaa independence uu baranayaa. Meeshuu ka bilaabanaya cunugu inuu si xora u noolaado. Cunugu waa markuu dhasho waa in sariir gooniya la geeyaa. Sariirtaa goonida marka cunuga waa nafisayaa, xoogaaba oynayaa, ila kuleylka habartuu rabaa, moogtahay. Waa la soo qaaday, caanaa la siinaya, wixii ka dhiman baa diaper baa lagu bedelaya, waxaa la siinayaa, dhag bartiisaa lagu celinaya. Cunugu marka wuxuu baranayaa markuu baahan yahay ama diaper laga bedelayo, markaasu wuxuu bilaabayaa inuu ooyo ama mataqaanaa wax dareemo bilaabaya. Laakiin cunug mar walba shafka lagu hayo oo hooyadu ay 24 hours shafka ku hayso, goormuu sariir kale u baahanaya?
Meeshaas rabaa inuu seexdo.
Meeshaasuu raba inuu seexdo. Taa halkaa marka waxaa imaanaysaa habartii iyo hooyadii iyo mataqaanaa cunugii inay kala bixi waayaan. Hooyadiina xataa ay awoodi weydo inay musqusha gasho, inay soo danaysato, inay caano usoo qasto. Markii iridda saa uga baxda wuu oynayaa, babaa buu ku dhufanaya. Waxaa keena waxaa la baray waxaan loo wadi karin.
In Laabta lagu hayo.
In laabta lagu hayaa la baray. Taasna marka waa problem kale oo ilmaheennu Soomaalida ku dhashaan oo mataqaanaa. Midda saddexaad waxay tahay problemka ilmaha wax sida wax loo siinayo, qaababka wax loo siinayo cunugan. Waxaa laga yaabaa markuu dhasho, waxaa laga yaabaa mar in 1 hour la siiyo, maalinba maalinta ka dambe inuu kasii weynaado. Waqtiga spaceka waa loo kala yareeyaa. Cunuga oo aan gaajoonin bay hooyooyinka Soomaalidu afka caanaha ugu gurayaan. Cunug bay caanaha afka uga haysaa every minute. Waxaa laga yaabaa 2-3 minute ba in afka u geliso. Cunug waxaa la rabaa inuu biyihii caanihiisa cabo, la seexsho. Markuu gaajoodo isagaa oynaya, waa baahana. Cunug marka wuxuu baranaya maskixiyan, marna waa gaajaysanta, marna waa dhargsanta. Laakiin cunug tuubo un afka ugu suran tahay, goormuu gaajoonaya? Marka oohintiisii iyo dheragtiisii iyo gaajadiisii midna lama kala yaqaano, wax nidaamana male. Waddankan marka wuxuu ku fiican yahay waa lagu barayaa xataa. War ilmaha markuu bil jiro, 2 bilood jiro, 3 bilood jiro, waqtiyo u dhexaysii cunug. Mar waa inuu qadaa saacad, mar waa inuu half an hour qadaa, mar waa inuu mataqaanaa ii sheeg 3 minute qadaa. Qofkii rabana online waa ka arki kartaano oo raba educational ahaan inuu ogaado ilmaha, maxaan ku yidhaahdaa, waqtiyada loo dhexaysiinayo. Taa marka waxaan rabaa dadkeena Soomaalidu inay fahmaan ya waxa waa tababar, meeshu tababarku ka bilowdo waay.
Ilmaha tababarkiisa.
Cunuga tababarkiisa meeshu ka bilowdo waay. Sababta cunugani hadduu kugu gumaysto asagoo bila, 30 jirna waa kugu gumaysanaya. Waa inaa cunugan tababarkiisa markaad dhasho kadib baad bilaabaysaa.
Okay, ayaan kadib marka ilmi yarka ahaa marxaladda noocaas kusoo koraa.
Ilmihii Ilmuhu markuu marxaladaas ku soo koro, ilmuhu markuu gaaro marka 3 sano uu gaaro iyo 2 sano iyo markuu gaaro, waa waqtiga ugu badan iyadoo mar walba lala hadlayo cunuga yarka, xataa lala hadlayo, loo sheekaynayo, lala hadlayo. Cunugu markuu 2 sano gaaro, 3 sano gaaro, 4 sano gaaro, waa in sidii qof caadi ah ula sheekaysataa, oo haddii ilmo walaala la dhasheen, wuxuusan lahayn adi malihid waa in la dhahaa. Wuxuu leeyahy waa in la dhahaa. Hadduu ooyo xataa oohinta ha dhammaysto. Cunug waa in la baraa wuxuusan lahayn. Dhaqanka Soomaalida maxaa ka mid ah? Cunuga oohinta waaba laga ilaalinayaaba. Waxay uga ilaalinaysaa ilmahan oohinta adigu?
Ha nafisaa leedahay.
Ha, hooyadu hadday maqasho cunugii oohin yar ooynaya, yaa dilay, waxay ka soo qaylinaysaa jikada, waxay ka soo qaylinaysaa.
Cunuga gardarre inuu ooyaa laga yaaba.
Ha.
Gardarre u ooyaan badan.
Wax kale maahanba, waxaa laga yaabaa cunug yar walaalkiisa ag jooga toy uu isagu cunuga weyn lahaa inuu ku qabsaday baa laga yaabaa.
Waa looga qaadayaa si.
Oohinta maamadu markay maqasho, ayadoon meel kala fiirinin, kii kale bahal dharbaaxa kaga soo jarayso. Daawaryaa walaalkaa kaa yar. Cadaalad darradu halkaasi marka ka bilaabataa ya.
Ciyaalkii weynaa ku yarna alaabta looga qaadaya.
Haa, cadaalad darrada halkaasi ka bilaabanaysa.
Hay, waan wax jira dee.
Waa wax jiro. Waxaas marka waxyaabaha loo baahan yahay, waxaas oo ujeed waa training, waa wax ilmaha la baro. Waa cunugan waxaan hadda aa baraysid 40 jirkiisa iyo 30 jirkiisa iyo 20 jirkiisa anfacaysaa. Waxaan adaa iska leh, waxaan walaalkaabaa iska leh, waxaan aabbahaabaa iska leh, waxaan hooyadaabaa iska leh, waxaan walaashaabaa iska leh, adiguna waxaasaa leedahay. Marka cunuga ownership uu dareemaya. Cunuga marka wixiis haddaa ka taabatid, haddaad bartid inuu waxaan isaga iska leeyahay, wixiis hadduu kugu ooyo yidhaa waxayga iidaa, waryaa u daabaa leeyahay qofka wixiis asaa iska leh. Cunuga wuxuu baranaya marka in wax dadku wax kale leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdid aabbaha telefoonkiisa uu ku qabso, tira odayga, "Cunuga xunka maxaa telefoonkiisa ugu dheganta?" Uu ka qarinaysaa telefonkaaga. Oo kii toy cunuga xunka telefoon maxaa loogu diidaya toyga? Oo cunuga yarka maxaan ku idhahdaa marada xunta uu ku dhegan yahay maxaa loogu diidaya?
Even martida
Waxaasoo dhan marka cunugii waa in loo diyaariyaa ya cunuga waa in loo diyaariyaa in uu waxa uu leeyahay iyo wax uusan lahayn waa in la kala baro wey.
Waa in la kala
Maxaa intaa kasii daran? Inta waxaa kasii daran, cunuga waa in la baraa walaaladiisu la cayaarayo iyo hooyadiisa iyo dadka strangers. Maraykanka waxaa la strangers, macnaha dadka aan la aqoon. Cunuga yarka markuu 2 jiro, 3 sano jiro, waa inaad bartaa qofaadan aqoon hala hadlin, albaab ha ka furin. Basic waa waxaas. Ha raacin, khatar waay. Sababta qurbaha sida waddankeennii oo kale ma ahano dadkao dhan wada waalidka ahaayeen maaha. Meeshan qofaan ilmahan dhalin hadduu fursad u helo, wuxuu doono ku samaynaa. Dadka waali badan baa jira qurbaha ka jirta, mental health baa jira, dad badan oo jiran baa jira, Soomaali baa jiran, islaamaa jiran, caddaan baa jiran, madow baa jiran, dariskaagaa xanuunsan. Marka waxaaba laga yaabaaba kuwa ilmaha keliya iska raadinaya, cunugba hadduu arko asagoo xataa dan ka lahayn inta qaaduu iska dilaya. Cunuga waa inaa bartaa riskiska, waa inaa bartaa waxyaaba riskiga. Sidoo kale waa inaad bartaa dadka ku soo booqanaya gurigaaga. Waa inaad bartaa cunugaagu qofka imaanaya qaabka u salaami lahaa. Waa inaad bartaa, waa inaad qof cunugaagu waa inuu gartaa, inuu ka xishoodaa qofka markuu soo galo. Waa inaad tirahdaa qofkan adeerkaa waaye, qofkan hadduu wiil yahay, maxaan ku idhahdaa, wiilkan adeerkaa waaye ama abtigaa. Waa inaad bartaa, waa in aad bartaa inuu si fiican meel u fariisto. Haddii wax private aad ka hadlaysa, waa inaad tiraa, "Hooyo, kor orda aada. Dad waaweyn baana wax waaweyn baan ka sheekaysanaynaa." Cunug waa inuu fahmi kara inuu ka tago. Laakiin cunugii markuu iridda ka soo galo, markii hore waxaa loo imaanaya iyadii ilmihii hooyadii is cayrsanaya ya.
Waa horta kow guriga la imaanaya.
"Waryaa, iga fariiso, intee taagan tahay? Meeshiibu ku jira fiiri, burkiibuu furaha kula jiraa, maxaan ku idhahdaa, bariiskiibuu daadshay, alaabbuu dhulku ku garaacayaa." Xaafad violence iyo cirka maraysaa, martii ku imaanaysa. Cunugii markiisuu balaayo ugu jeeday dadkii martida ahaa baa waxaa arkaysa teleefoonadoodii iyo ama cunugaagii oo boor gacmo kula leh, qofkii martida kuwa ama walaalka ha ahaado ama ehelka ha ahaado ama dariskaaga ha ahaado, buu inta u tago wejigii iyo dharkii iyo wixii ka siyaa kuu imaan kara. Marka violence baa ta waxaasna cunug wuxuu bartay, cunug wuxuu iska sameeyey maaha, waa wax waalidka uu ka bartay waa wax adigu aa ka leexin weyday waay.
Waa wax adigu aad ka leexin weyday.
Marka ilmaha, marka erey aan rabo dadka inaan mar walba ku baraarujiyo waxay tahay, war focus garee, focusing wax la dhaho. Maskaxdaada ma jeedaa labadaada gacmood, maskaxda mar walba ilmahaaga waa inaad focus ku tahay, oo ilmahaaga waa inaad korinaysaa, oo ilmahaaga waa inaad la socotaa, oo ilmahaaga waa inaad ka warqabtaa, ee aadan ilmuhu inaysan noqonin toy meeshii. Walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka waxaa korinaysid. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay ku mashquulsan tahay, ya, inay ku mashquulsan tahay wax nasanisa, telefoon iyo maxaan ku TikTok iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg movie ay daawanaysa iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg waxyaabo kaloo unnecessary ay ku mashquulsan tahay, while cunugeedu uu dayacayo 2 hours, 3 hours ay guriga la joogto, xataa wuxuu ku maqan yahay isa garanay. Waxaas dhan waxaan kasii daran, cunug muxuu daawanaya? Cunugaagu wuxuu daawadu noqonaa. Inta qof oo ilmo Soomaaliyeed ah oo atheist noqday, oo diinlaawayaal, kuwa gaalo noqday, kuwa shayaadiin noqday, shayaadiin balaayo, shayaadiin baa jirto onlineka laga daawado, kuwa maxaan ku idhaahdaa ii sheeg caddaan maanta oo dhan ba wax cunugaaga wuxuu rabaa qof caddaanoo la sheekaystuu raadina, because cunugaagan waxa uu samaynayo, maxaan ku idhaahdaa, wixii ma garanaysid, ma garanaysid.
Ma garanaysid.
Taa marka waxay u noqonaysaa basekay u noqonaysaa oo ah adiga laftaada waa inaad u diyaarsan tahay markaa wax dhalaysid, oo arrimihii hore aan kaga soo sheekaynay, waa inaa basekii hooyanimada iyo aabbahaba inay u diyaarsan yihiin in la dhala keliya maahane, ilmahan sidii loo tarbiyayn lahaa Waa inaa wixii wax ka garanaysid.
Waa inaa garanaysid. Arrinta martidaan ku laabanaynaa. Arrinta martida, carruurtu labay u kala baxaan. Ilmo firfircoon, anigu ma qabo ilmaha firfircoon, ciyaalka in firfircoonida lagala dagaalamo ma qabanayo. Maalin dhawet waxaan maqaal baan akhrisanayay, New York Times meel baan ku arkayay, la oranayo ilmuhu inuu firfircoonaado isgeed Ilmuhu inuu firfircoonaado, aan la caburin oo hadlo oo mar kastaba ilmuhu intuu ka firfircoon yahay oo ka activesan yahay oo markay weynaadaana ka activesanaada bay dhahayaan.
Si fiican.
Waalidiintan waxaa moodaa ilmaha inay marmarka qaar firfircoonida kala dagaalamaan, ha weydiin iyo aamus iyo ha fariisan. Si lamidana haddii aad guriga familku leeyahay maanta booqatid, dee adoo shaati cad xirnaayo walaashaa sii mar islaha, laga yaabaa inay shan ku soo korto, shaatiga kaa soo qabo, waxa wadatina lagugu qabsadaba dee actually.
Si fiican.
Haddaa faraantii wadatay lagaala baxo, saacadda lagala futo, waxaas dhahaysaa matuuga usoo gasho.
Isha farta lagaa geliyo.
Isha farta lagaa geliyo.
Si fiican.
So arrinkan ilmaha in meel la fariisin waxay la dagaalamaysaa firfircoonidii ilmaha mise?
Ilmuhu waxay u baahan yihiin wax la dhaho activity, macnaha cunugan energy baa ku jira. Marka waxaa la rabaa energyga cunugan ku jira waa inaad, maxaan ku yidhaahdaa, waqti meeshuu gelin lahaa waa inaad u diyaarisaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa oo runtii muhiim ah oo aan rabo inaan ka hadlo oo ah ilmaha badankood, ilmo badanoo xanuunsanoo waxaa jira oo maxaan ku yidhahdaa aan aad u xanuunsan, safiir ah, cudur baa haya, autisticgaa haya, ADHD baa haysta, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, OCD baa haya, cudurro badan baa waddankan ka jira. Cunugii marka waxaaba laga yaabaa cunugan activityga ku jirta iyo waxa ku jirta inuu yahay, mataqaanaa, ii sheegeen, cudur inuu yahay. Marka waalidkii markuu qarina, hooyooyinkaana u badan, nimanka xoogaa more attention waxay dhawr cunug waa xanuunsan yahay dhahaan, laakiin hooyadu maya, qalqaali waay kuleeyihin, qalqaali na xanuunsan yahay waa qalqaali. Maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maya wuu caqli badan yahay. Haddii yaa sheegay inuu qalqaali yahay? Lama sheegin inuu caqli badan, lama dhigin. Waxa war cunugan situationka uu ku jiro ya. Marka muhiimadda waxaan ka wadaa, ilmuhu keliya uma baahna korinta keliya uma baahna, mataqaana, ii sheeg, cunno iyo in attention la siiyo keliya uma baahna. Cuduradana waa in laga waardiiyaa oo cunugaaga haddaad isbedel yar ku aragto ama si xusan ahaan jira ku aragtid, inaan dhakhaatiirta laga baqin. Cidna dawo hore kaaga qori mayso. Waddankan waxaa ku jira diagnostic waxaa la dhahaa. Qofku waa la ogaana horta, waa la darsaa, macalinka iskuulkaa la waraystaa, kan dugsigaa la waraystaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, intuu kula joogaa ilmahaaga laga warqabaa. Marka waxaan oo dhan marka la isku soo ururiyo, cunugan energy baa ku jira, energyga cunugan ku jira waa in waalidku u diyaarsan yahay cunugan inuu daaliyo. Laakiin hadduu rabo waalidku inta cunugiisii telefishin hor fariisiiyo, 12 hours, 16 hours hor fariisiiyo, dan maxaa soo baxaya? Cunug see soo baxaya? Wuxuu daawanaya soo baxaya. Adu marka waxa u dhalaysa wuxuu daawanaya, ma gaal baa u dhalaysa? Ma waxa u dhalaysa, mataqaanaa, ii sheeg, balaayo qashin onlineka laga daawanaya maa u dhalaysa? Adigu qof bini aadan rabo inaad soo saarto. Marka qofka dadka waxaan ku baraarujinaya, weliba hooyooyin ku baraarujinaya, in mataqaanaa iyo aabayaashaba, in ilmaha focus la siiyo oo mataqaana maskaxda La ilaaliyo aad iyo aad.
Ilmaha la ilaaliyo. So sidee ku yihiin cuntadoo kale, see ku noqdaan? Adu weli ilma ma lagaaga tegey da-aadaasa?
Walahi nin yahow, waa iga qoslisa, waxbaa isoo xasuusiyay, aad baa isoo xasuusiyay. Hadda ka hor baa wiil 2 jira la iiga tegey, xaajiyadda Afrika iga aaday. Marka wiil 2 jira la iiga tego, waxaa la yidhi, nin yahow, keligiis maahane dhowr bay ahaayeen, laakiin isagaa u yaraa. Isagaa u yaraa. Wiilku markuu cunto xumaa.
Oo watada ka xirna.
Haa, wateedkaa ka xirnaa, sida Soomaalida tiraahdo wey.
Maamada waxay tiraahdaa cunugaasna gaar uga warhay.
Haa, maamadu ila dardaaranto, waxay tiri, ninkaan mujeedaa, ninkaan waa cuno xun yahay, ka warqabaa la yidhi. Marka Haa, marka waxaan yidhi, mar haddaad safar aadaaniya isaga isu kaayidaa.
Masaasada afka ugu hay.
Aniga Haa, marka maamada galab casar bay naga baxday.
Anaa ilaalinaya.
Markaan soo noqonnay baan idhi, haye, yaa qadar raba, yaa cunno raba? Cunadii baa isaguu diiday, wuxuu yidhi, anigu ma cunayo. Ma cunaysid? Haa, ma cunayo dhah. Okay, haddaad cunay bas, waxaan ku yidhi, dhib male, iska cayaar, iska cayaar.
Sleep.
Xoogaa markii cashadii leyd la gaaray, waxaan arkay, waryaa, haye, caana ma ku siiyaa? Mayuu dhah. Cunno ma ku siiyaa? Maya. Oh, okay, waa fiican tahay, macnaheedu weli ma gaajisna waa ninkaa. Sababta qofku wuxuusan u baahnayn sanka lagama gasho. Gal sariirtaan ku yiri, gal sariirta.
Seexaniyo.
Haa, seexaniyo. Sariirtuu galay. Markuu sariirta galay, 2 a.m. markay tahay baa ninkii ag taagan arkay, aabo, gaaja ahaysu yiri. 2 jir, 2 jir, 3 jir meelahaas ahaa, 2 jir iyo bar iyo xoogaa meelahaas ahaa. Oh, markaasaan gaaja ku haysa. Oh, that's good news, wax fiican baa sheegaysa dee gaajo ku qabatay. Anu weligii ninkaan gaajaysan ma arkin.
Maamada afka ugu haysay.
Ha, waa nin afka loogu guro oo hooyadiisa joogto, mataqaan, ma garat. Waa bes waxaan sameeyey, frinjeerkan tegey, koob caana oo yara, mid weyn ma siinin, mid ka dharga ma siinin.
Mid yar oo half ah baan u dhiibay. Ninkaasi 60 jir caana cabaya maahane, ya weligiis inta koob saa loogu dhiibay ma dhammaynin. Ha, cunadaa ka xirnayd, ma garad?
Cuntada ka xirnaa.
Cuntada ka xirnaa, ma garad?
So waa lagu baalkiiba qabsaday.
Baalkii buu qabsaday, waa ka saaray. Waa ogahay inaan dareensanad cunug gaajaysan oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen.
Ilaa maanta ciyaariya.
Ilaa maanta la ciyaarayo, casar casar guriga la keeno, aan cashaynin oo ma fahamtay? Laakiin ani practice ani waxay iga ahayd inaan cunugan tijaabiyo, cunugan ma gaajoodaba ya. Waxaa curiosity baan ahaa, moogta. Kala sariirtaan ku gariirta. Ninkaas hurdada uu seexday horta ma malayn karti. Wuu seexday habeenkaas, si fiican buu seexday. Subaxii markaan salaada subax tukaday kadib baan xoogaa baan sugsugay. Adu markay 7 meelahaas ay gaartay baan quraac xajadu noo samaysay oo codka alaaba nooloo ka tegey iyo canjeere aan dubanaa isugu daray. Ninkaas weligiis laba xaba ma cun, maalinta afar buu cunay. Maalintaas afar buu cunay iyo oodkaciisii gacantiisuuna ku cunay, af looguma gurin ilaa maanta ninkaas ya. Ilaa maanta inuu hadda gaajoodo maane cunaa xiran weli kama maqlin.
Xaafadda malaha cunto la iskuguma yeero.
Maama laisuguma yeero. Qof aan gaajaysnin wax lama siiyo. Waxyaabaha annagana baabi'iyey waa dadkeena, ilmaheena Soomaalida waxa baabi'iyey. Cunugii hadda la siiyey, maxaan ku idhaha, bariis cunay ba haddana waxaa leeyahay caanaha la siiyo, markaas haddana leeyahay snack-a la siiyo. Qofku waxaa fiican inuu jirkiisa u baahdo. Waxaa qofku is u baahnay in la siiyo ma fiicna.
So ilmaha yarka cuntada inuu gaajoodo hala baro.
Ha, waa inuu gaajoodo.
Oo cuntada cuno.
Cunuga midda kale, qofka markuu gaajoodo oo wax fiican buu cunaya. Snack-ga iyo dhib malaha, qofka marar waa la siin karaa, laakiin meal-ka qofku waa inuu inta soo fariisto si fiican u cunaa. Annaga marka ciladan haysta waxaa waaye ilmeheenu wada caato weeye, ilmeheenu kulli cunadaa ka wada xiran, ilmeheenu 7 jir, 8 jir, 9 jir ba afka loogu guraya. Waxaa lagu leeyahay ha. Markaasaa lagu leeyahay min cuno cunaa moode afkaa saari mayo.
Mamada dhahaysa.
Ha, afkaa saar muxuu saaraa? Waa tuubbaa lagu xiray.
Odayaasha waxaa ma kala jecla laakiin.
Warba masaga waayo cuno cunay waxay midna meel.
Waxaan soo xasuusta reer deriska naga aayo, waxaa jooga ciyaal kooxa ciidan oo moogta.
Si fiican.
Soo xaafadaha kale dhan qofkii gaajoodo, qofka oo intaas ka xirmo, Reer hebel ha loo geeyaa la dhihi jiray moogta.
Ha, xaafadda la keenay.
Waxaa soo laabanaya cunugii, indhuhu horta maalinta u horta ka arkaya moogta. Saxan baa soo dhacaya.
Waa laga Waa laga boobaya.
Saxanka inta dhulka gaarin waa cadyaha. Cunugii yaraa wixii buu u firfiirsanaya, u firfiirsanaya, maalinta dambe baashiyo qiiqaysa cunaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
So waxaan soo xasuustay, waan runo, ilmaha horta ilmuhuna familo badan waxaa jira ilmaha yaryarka ay ciidan yihiin oo dadka duruufta u badan xagga malaha kuma badan, laakiin wadankii oo kaleeto 2 jiro waxaa jira cuntada dabka saaran cuno oo saa u soconayo, maanta oo dhan jikada meeraafaya jira.
Kuma badna. Aad iyo aad, aad iyo aad.
So waxaa u badan waa halkan waxaan ka hadlana.
Waa halkan u badan, waxaa u badan.
Okay, da'da ha dhaaf marka.
Da'da marka cunuga markuu dhaafo oo cunuga markuu mid cunuga markuu 5 sano gaaro oo iyo 4 sano iyo markuu gaaro, waa inuu waalidkiis miiska la fariistaa, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaaladiis. Waa inuu cunuga wax la cunaa oo weliba wixiis inta loo guro ya inuu wax daadaadiyo iyo inuu, mataqaanaa, meesha qashin waxaas. Waalidiinta badankood waxay ku mashquulsan yihiin maamadu inta ag fariisatay afka maxaa dhacay wuu daadaadinaya, oo cunugan hadduusan waxba daadaadin goormuu wax baranaya inuu wax cuno? Goormuu wax baranaya? Ha daadaadiyo. Midda kale, muxuu daadaadin karaa? Hadda week ama 2 week wax daadaadiyo, week-ga saddexaad straight buu noqonaa, wixiisu xabaysanaa, gacantiisu ku cunaa.
Isku aadsanaya.
Wuu isku aadisanaya cunuga training. Marka annaga waxaa arkaysaa 9 jir aan waxba cuni karin. Number one, markii hore obateedkaa ka xirnaa oo afka, maxaan ku irahdaa, tuuba afka loo gashay. Marka labaad gacantaa lagu siin jiray ya. Marka saddexaad, mataqaanaa, cunuga marka by the time uu gaaro, mataqaanaa, 7 sano, 8 sano gaaro, still cunno ma cunayo. Maanto dhabartaa daba socoto, kii xunkaa cunno ma cuno, waxaad feerihiisa ma jeedid, because maskaxdiisa cunugan waxaa ku record garaysan ilaa dhibkii shidadii baa habarta hooyada shidadii ku haysa. Cunaa lagu baryayaa, waxaa lagu baryayaa maanta oo dhan. Haddii laakiin tashib loo dhaho, markuu gaajoodo soo degi lahaa, wixiisa cuni lahaa. Midda labaad, tababarkan cunugan markuu, mataqaanaa, miiska aabihiis cuno, wuu arkayaa waalidki walaaladaas ay u cunayaan. Shib baa laga dhahaa. Hadduu wax intuu ka cuni karaa ka cuno, hadduu cuni waay ka tag, ha iska tago, ha iska daayo. Hadhow markuu gaajoodo aday meel kuu taalaabaa la dhahaa hambadaadii. Hadhow waxaad arkaysaa kiyuu malabsanaya mugto.
Intiis yareed.
Ha, malabka siinay. Mararka qaarkood ragga tiimka ah oo naga tiimkaan hayno oo kale waaba laga cunaaba. Radhow waa la dhahaa waxaaga waa lagaa cunay. Marka dambu si xayuu cunaya, ma garat?
Nagasta xama soo reebi.
Ma soo reebi.
Xama soo reebi.
Ha.
Hal mar aan ku laabano arrinta ilmaha cadaalad darraa ku sheegtay, ilmuhu inay dadka martida ah iyo ilmaha ka weyn iyo wax ku qabsadaan, arrinta noocaasa.
Waa guarantee waay, waxyaabaha guarantee.
Ilmaha training noocyaa la siinaya hadda? Yaalana way jiraan. Hadda nin saaxiibka oo kale ilmihiisa markaa arko waan jeclahay, like cunug yaru dhalay, cunugta yartaa taleefankaaga waxaaba waxay ku siinaysaa inay ku tiraa taleefanka isku laabo aan sheekaysanaya ku dhahdo bay yar u jirtaa.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Yani waxaa kugu qabsan mayso. Laakiin waxaa jira kuwa iyaga la mid oo like taleefankaaga baan laga furfuri karin oo hooyadiisa ku dhahaysa taleefanka si u dhiib haddaa waday. So arrinta hal mar aan ku laabano ilmaha cadaalad darrada dadka martida ah iyo lagu siinayo.
Niyo, waa run. Fiiri, aakhirka waxay ka imaanaysaa qaabka ilmaha loo koriyo. Waxay ku soo noqonaysaa in ilmahan la baro wuxuusa isagu lahayn. Waxaan maba lihidba bayska haddii cunuga loo soo baro maba ku dhegeyaba. Midda labaad, cunuga in la baro inta aanba dadba imaanin, in la baro halkaa fadhiiso, wakhtigan waxbaad baranaysaa, wakhtigan waxbaa cunaysaa, wakhtigan waa seexanaysaa. Waxaa arkaysaa habeen 1 AM habeennimo 3 jir soo jeeda arkaysaa. Xaafada qaarkood haddaa wacdo waa naxaysaa, waxaa is leedahay dadkan mawaalan yihin moogta. 1 AM shan ilmoodoo soo jeeda iyo habartii oo ka dhex qaylinaysa yaa. Markaasaa mabarta frustration bay noqonaysaa, maalintii ma seexan karto, habeen ma seexan karto. Wax kalena maahane, disorganized waa wixii baan la organize garayn.
Ma qorshaysna.
Ma qorshaysna.
So ilmaha waa in la baraa wuxuu leeyahay.
Ha, midda waalidka marka waxaan rabaa, waalidka waxaa muhiim ah, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqotee, waalidku war waxaa korinaysaan ilmo waaye, waxa bini aadan baa korinaysaan. Waxaan loo diyaarinaya ma aha wax markaa laga hadlayo. Cunugan wuxuu face garayn doonaa adduunyu u socdaa, adduunyo difficult ah oo dhib badan oo mataqaanaa adna isxaan isu samaynaynin, adna isxaan u samayn, adigu ma haynaysid, hooyo uma ahaanaysid, aabbo uma ahaanaysid. Cunugan waa inaad u tababartaa noloshiisa dambe, ilmaha uu korsan doono wuxuu adig kaa barto ilmihiis ku korinaya.
Been ma ah.
Ha, marka waxaan aan sheegayna marka dadkiisa u fahmin, hooyo wareersan iyo aabbo wareersan iyo cunug wareersan ma aha. Waxaa laga hadlaya war kolley dhashay mana daynaysid, shan iyo afar iyo lix baad usii socotaa, laakiin waa inaad ku fakartaa ilmahan aad dhalayso noloshooda inay isku filaadaan.
Maalmahan imid dhowrkii beriye ugu horreeyay Mareykanka, saddexdii beriye ugu horreysay waxaan deganaa Cedar moogta. Niow ma rabo inaan aad usi dhex galo, laakiin markaan seexdo baa guri like waa garanaysaa de buildingada magaalada labada iridkaaga irid kugu soo jeeda waa intaas ku jiraan garanaysaa.
Si fiican, si fiican.
Tiro ma laha inta jeeraan kubad iridkayga ku dhacday kusoo kacay. Markaa like laba ciyaalaaba guriga anigu aan deganahay, qolkayga iyo qol kaleeto waxay ka kala dhigan yahay laba gool meesha ku ciyaarayaan. Markaasa labada qol hortooda bugta ka yeeraysa ilaa yaab ku keenaya.
Fiican. Si fiican.
Adoo salolayo isla taloma buildingka gubtaa soo kacaysaayo mise ciyaal yar yar oo laba saddex jiradaas ah baa guriga hortiisa waxay ku ciyaarayaan kubad.
Meeqa saac camal wey?
Aroortii. Like sometimes 8, sometimes waa iska baraqsanaysa inta habeenka shaqaysa ciyaal yaraa, laakiin hurdada baa ku kicinaya.
Waa ku kicinaya.
Si lamid a hadda building kale hadda laftiga degana oo Soomaalidu kuba yar tahay. Guriga Soomaalida ciyaalka yararkaa joogaan guryaha uma eka sida runta haddee.
Waa sax, waa sax.
Waxaan is dhahdo aniga wiilka waxaan isweydiinay, niyow dadka Soomaaliga buildingku ma isku dhinac buu mariyaa? Sababtoo ah qol baa degnay, dhowrka qoloo hadda nagu hareeraysan Soomaali waa la soo dejiyey. Marka waxaan waa isweydiin, waxaan dhahay, niyow Soomaalida ma isku area la geeyaa, hal cirif miyaa la geeyaa si ay isugu buuqaan? Yacni carruurtu waxaan dareemayaana maaha jirta in 100% ilmaha kale ka buuq badan yihiin. So arrin kale ku jirto ah, ilmaheenna ma wax baa laga daayaa oo carruurta kale waxa fariisiya waa cirbado mise waa dhaqamo waxa dadka kale xadidaya? Ilmaha caddaankaayoo kaleeto ma dhaqamadan aad leedahay sameeyay sameeyaan oo waalidku ilmaha waa tababaray, mise carruurta yarkaa way duraan oo kuweenana irbadii baa ka maqan oo saasay u buuqayaan?
Maya, la isma duro.
Haye.
Annaga
Maraykan waa la isduraada, Afrika taal wax jira.
Waa phobia badanoo dad Soomaalidu maalintaasoo dhan wuxuu kuleeyahay waa la duraa, waa la daba joogaa.
Waa phobia caajisa.
Waa iska Phobia jirtaa balaayo. Marka arrinta very importantiga waxaa waaye, fiiri, annaga bey'addii aan ka nimid saameynay nagu leedahay. Bey'addii aan ka nimid saameynay nagu leedahay. Qofka bey'addii waxaan arki jirnay guri iska open ah, waxaan arki jirnay ilmo iska cayaara, waxaan arki jirnay ilmo mataqaanaa iska darano, iska yaaca, ilmo tira badanoo la iska dhalo. Fiiri meeshaan qurbaha, especially maxaan ku yirahdaa, qurbuhu waa xabsi waay.
Fiiri qofka guriga kula degan hadda. Fiiri, waxaa laga yaabaa xaafadda aad degan tihiin, guri walba oo Soomaaliyeed waa la dacweeyaa.
Of course.
Waxa loo dacweynaya waxaa waaye kan kaa hoosaa ku dacweynaya, oo kan kaa sarreeya ku dacweynaya, oo kan kula floorka kula degan baa kula dacweynaya.
Ugu dhegan Baa ku dacweynaya.
Baa ku dacweynaya. Wax kale looma dacweynayo. Waalidkan ilmahan haya oo shanta ama lixda ku dhalay, maxaan ku irahdaa, ama afarta ku dhalay qolkan, ilmahan waqti uma hayaan, ilmahanna waqti bay rabaan.
Maxay mashquul ku yihiin waalidiintu?
Waxay mashquul ku yihiin dhismaa uga socda Jigjiga iyo Hargeysa.
Jigjiga yahay.
Dhismaa ku socda. Waaba lala yaaba inay la hadlayso, mataqaanaa, ii sheegeen Soomaaliya, mataqaana, Problem Soomaaliya ka jira ku mashquulsanta.
Soomaaliya.
Ma garatay? Waxay kaloo ku mashquulsan tahay, mataqaanaa, ii sheegeen, cunno karin aan kala go'aynin ya.
Cunta dabka saaran.
Ha, cunta dab, maantaasoo dambaa dam dam dam, maanta dambaa saaran. Waxaa laga yaabaa ilmahan inaysan cunaynin oo ilmahan jecel yihiin in banaanka loo saaro. Waalidkan marka waxaa la rabaa waxa responsibilityga meesha u taala iyo wax uu ku mashquulsanaya wax isu dhow maaha. Midda kale, ilmahan waxay u baahan yihiin markuu saas yahay inaad gurigaaga ku haysatid, inaad tidhaahdo waa inaad gurigaaga ku mashquulisaa, waa inaad gurigii aad u samaysaa wax ay ilmihii ku mashquulaan, waa inay qolkaaga dhexdooda ku cayaari karaan, waa inay wax ku boodboodi karaan oo guriga dhexdiisa heli karaan. Ma garatay? Cunuga marka hadduu banaanka u baxo, number one waa risk, cunug waa lala tegi karaaba. Number labo, maxaan ku idhaha, dadkii darisku dhibay oo diinihi waa ogta dariska in la dhibo waaba xaaraan.
Absolute.
Number saddex, haddana dad aan naxayno gaalaa daris la tahay waaba kusoo dacweynayaan, waxba laga yaaba guriga inaad ku lose garayso. Marka wax kale maahana, muhiimaddu waxaa waaye annaga uma diyaarsanin inaan ilmo korsanno. Inaan dhalna waa u diyaarsanna, laakiin inaan korino oo barnaamij u samayno oo ilmahan waqti la geliyo barnaamijkeenna ma ku jirto. Kulligoodna hal wax baan ka fikirnaa: cunugeygu magaajaysan.
Cunug magaajisan.
Cunug magaajaysan.
Cunug yar inta caloosha loo bixiyo ummadda lagu sii daynaya.
Ah, maya.
Aan dhaqanka laga
U fiirso hooyooyinka Soomaalida, cunuga maanta o dhan waxay kaala hadlaysaa. Hadday daycare lagu hayo, waxay ku leedahay "Daycareka cunno ma laga siiyaa?" Hadday guriga joogto, cunno cunugeyga cunno ma cunay? Hadday qof uga tagto, cunno ma cunay? Waxaa laga yaabaa 1 AM na cunuga inuu soo jeedo 1 AM Oo game ciyaarayo telefon, laakiin cunadiisa uga muhiimsan inuu soo jeedo.
Oo game ciyaaraya.
Ma garanayso, cunuga in la seexisho muhiim uma aha. Marka waxaa waa environmentiga, dhaqankii aan ka nimid.
Ilmaha midda kale si uu u seexdo ha daalo oo banaan maalintii ha ciyaaro.
Ha daalo, Hadda midda kale
Maalmaha fasax oo kale waalidku ilmaha seebay ula dhaqmaan qurbaha?
Intaanan fasaxa iyo u dambeysiinayna, arrinta aan rabo inaan stageka inaan gaarno, laba qaybood oo kale yar aan rabo inaan ku daro oo ah